Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Aroorye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid a.
Alxamdulilah, jawigu waa subax mataqaanaaye cadceed si fiican oo soo baxday, dadku ay iska degan yihiin. Marka dhammaan dadka waxaan leenahay subax wanaagsan.
Waa xubinteenii booqashada subaxda oo saakana aynu ka wari dooni doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa.
Wuxuu yidhi: Cabadow jangeli baad ahay jirayay xoolaha ee jidibiyo hangoolaa tahaye, juuna maad noqonne, jiilaalkanubaad timiye, jooji hadalkaaga buur.
Waa waraysi suugaaneed aada u xiiso badan oo toddobaadkan isagana barnaamijka aad ku maqli doontaan. Suugaantii ayaan iyaguna dhegaystayaal meesha ka maqnayn. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saakana haddii aynu soo qaadano waa xubinteenii booqashada subaxda. Waxaana saaka xubinteena booqashada aynu ku tegaynaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal markaad maqasho waxaa maankaa kusoo dhacaya inuu yahay gobolkii aqoonta iyo had iyo jeer xadaaradda, balse saaka dhinaca caafimaadka ayaynu ka eegaynaa. Waxaana barnaamijka Subax Wanaagsan iyo saaka martiinugu ah islamarkaana khadka telefoonka ku jira isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, Doctor Mustafa Xuseen Aadan Maydhane. Isduwa, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal, subax wanaagsan.
Kusoo dhawo barnaamijka Subax Wanaagsan iyo idaacadda Radio Hargeysa.
Waan dhawahay, waan dhawahay walaal, subax wanaagsan, aad iyo aad baan u dhawahay.
Saaka magaaladii Booramaad ku sugan tahay. Bal hadda ugu horreyn horta waxaad sawir buuxa naga siisaa Boorama iyo saaka waxa lagu waabariistay.
Alxamdulilah, jawigu waa subax mataqaanaaye cadceed si fiican oo soo baxday, dadku ay iska degan yihiin. Marka dhammaan dadka waxaan leenahay subax wanaagsan.
Waa hagaag. Doctor Mustafe, waxaad ugu horreyn warbixin naga siisaa xaaladda caafimaad ee gobolka ee waktigan.
Xaaladda caafimaadka gobolku inta badan waa aada u fiican tahay marka laga yimaado xanuunadan imika seasonal diseaseka la yidhahde xilliyada qaar iska dhasha. Xaaladda kale gobolku waa lamid aada u fiican.
Doctor Mustafe Xuseen, waxaad tahay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka. Xog ma naga siin kartaa tirada xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolka ee waktigan?
Guud ahaan gobolka waxaa ku yaala 56 xarun caafimaad iyo afar isbitaal. Marka laga yimaado isbitaalka weyn ee Boorama, waxaa jira isbitaal ku yaala degmada Garbadadar, waxaa jira isbitaal kaloo ku yaala Lughaya. Marka saddexda labadaas isbitaalba iyagu way jiraan, oo isbitaalkan u dambeeyey dhawaan baa xadhigga wasiirka horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gafaadhi uu ka jaray iyo agaasimaha guud oo wada socdaay ay xadhigga ka jareen. Marka dhawaan ayuu shaqadiisa isagu bilaabay, laakiinse hore waxa u shaqayn jiray gobolka wuxuu ahaa isbitaalka weyn. Laakiinse imika labada isbitaal ee degmada ku yaalaaba way soo kordheen oo waa kuwa shaqeeya hadda gacanta mataqaanaaye shaqeeya. Waxaa kaloo jira iyaguna xarumo caafimaad oo ay daryeelayaal ay joogaan oo iyaguna ah 27 xarumood.
Goobaha caafimaadka amba isbitaalada waaweyn ba aynu nidhaahane, waa maxay adeegyada caafimaad ee ugu waaweyn ay qabtaan?
Isbitaalka weyn ee degmada Boorama oo isbitaal referral hospital ah oo regional hospitalka weeyaan, waxaana loo soo gudbiyaa dhammaan gobolka intiisa kale. Wixii xaalada caafimaad ee la kari waayaba isagaa loo soo gudbiyaa, oo ambalaasyada iyo mataqaanaa iyo xarumaha caafimaadku ay keenaan. Waxaa lagu qabanayaa adeegii qalliinkii, qalliin oo dhan, hadduu noqdo general surgery iyo hadduu noqdo kii obstetriga ama dumarka la xidhiidhay, haddii hooyada ay dhali kari weydo kale ay ku dhalaysay C sectionka loogu sameynayay.
Aad iyo
Waxaa kaloo qabtaa surgery kale oo dee oo complete oo dhamaystiran, hadday tahay cholecystectomy ama waxii la odhan jiray xanshireeri, haddii qofka ay kaga jirto xanshireeri dhagaxa marka ku samaysmo qalliinkii loogu sameynayay, haddii qabsin ay noqoto, haddii bugdilaac noqoto. Sidoo kale walaal, isbitaalka weyn degmada magaalada Boorama waxaa ka howlgalaa saddex dhakhtar oo lafaha ku takhasusay ayaa iyaguna iminka ka shaqeeya, oo laf noocay doontaa noqotay kabkii iyo wixii aa u baahnayd oo dhanba, adeega u baahnayd oo dhanba qabanaya. Marka adeegyo badan buu qabtaa. Waxaa kaloo jooga dhakhaatiir takhasuso gaara leh, internal medicine hadduu noqdo xanuunada guud, hadduu noqdo caruurta xanuun pediatrigii oo xanuunadii caruurta dhakhaatiir ku takhasusay baa jooga. Marka waa isbitaal takhasus uu ka shaqeeyo. Sidoo kale wuxuu xarun yahay dhammaan jaamacadaha gobolka, oo waxa weya waa teaching hospital.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Isduwe Mustafe. Balaynu ka baxno magaalada Boorama oo aynu tagna degmooyinka ee badiya dadka ka durugsan goobaha xarumaha caafimaadku ay ku yaalaan. Had iyo jeer waxay u baahan karaan adeegii ambalaaska. Marka ambalaasyada oo kale gobolka sidee ku yihiin?
Guud ahaan gobolka waxaa walaal jooga 15 ambalaas, walow iminka ay si toosa u shaqeeyaan 10 ambalaas ay si fiican u shaqeeyaan, inta kale waxoogaa ay u baahan yihiin maintenancegii ama Dayactirka ay u baahan yihiin.
dayactir.
Laakiin 10-ka ambalaas ay shaqeeyay, laba ambalaas waxay joogaan degmada Lughaya, afar ambalaasna waxay joogaan degmada Baki. Marka inta soo hadhan waxay joogaan Boorama. Waxaa jira meelo qaar oo ambalaas iskale oonan degmana ahayn. Marka ambalaasyada gobolka marka la eego maaha mid ay ku liidato, laakiinse way jiraan degmo.
Mustafa Xuseen, ma jiraan hay-adooda kala shaqeeya dhinaca caafimaadka oo gobolka jooga waqtigan?
Way jiraan walaal. Wasaaraddu inta badan waxaa la shaqeeyaa hay-ado partners oo gacan ka siiya adeegyada caafimaadka ay bixinayaan. MCH badan oo ay gacanta ku hayeenna way jiraan. Sidoo kale waxaa jira MCH ayna gacanta ku hayn. Marka adeega caafimaadka gobolka intiisa badan waxaa gacanta ku haya hay-adahaas oo support gareeya.
Doctor Mustafe, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, uu kaaga mahad celinaya barnaamijka Subax Wanaagsanay xogta faahfaahsan ee aad xaaladda caafimaadka ee gobolka aad ka siisay idaacadda.
Mudan.
Indhoweyd badheemaalka gabay dhoorka mansarine, ma dhambalin sidii dhoolonkoday dhagax kamaan siine, dhayalgaygu iga dhaciyo aniga dheeldheele, murtiyaan dhammaystiray ayaan ku dhalminayaaye, dhegey maqal dhambaalkan hayaan wadhab iyo dawe. Dhallinyaroy dhaliishani maha wada dhammaantiine, dhangagaalaha idinku badan dhoorka loo jaraye, ha ka dhowrsadaan ceebtayan dhowrta loo gurine, dhaqankiyo hidiyo dhammaan loox ku dhigayaye, aan idin dhige iga dhugto dhuuxa hadalkay. Dhallinyaro dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhayaliyo waxay idin latay nabaadu dheeldheele, dhiigiyo naftaa loo huriyo dhaqasha xoolaade, dhaboyo wadda loo cuno dhuuxa loo shubaye, dhufayskana rag baan ugu jiro dhowra nabadase, oo ay dhakool iyo hurdaba kala dhaqaaqe. Halka farashka ee buu dhigaa sahanku dhowraye, ma jabtada ilmaha loo dhigaa dhogor idin laye, oo madag dab laga soo dhalmiyo dhari la saaraye, oo dhallaanka baaqi caroog lagu dhawaaqaye, dhaqan iyo hiddaan leeni iyo dhaba iyo diine, waa dhaxalawow iyo hawow soo dhignan jiraye, oo dhigiyo udubka sahoon cidina dhaafeyne.
Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhiigiyo haddaaleediin uska lagu dhato. Dhaqankii shisheeyaa maxaa idin dhex qaadsiiyey? Dharka xidhashadiisiyo maxaa dhubay maradiinna? Dhabbihii rasuulkii maxaa loogu dhici waayey? Dhafoorkiyo qadaadkiyo maxaa dhinaca loo xiray? Maxaa dheeha midabkii waxna dhabankii loo diray? Waxa dhoorka sare loola baxay dhimasha sowmaaha. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhishkiyo waxaad daawateen dhaqan shisheeyaade, wadhadiiyo ceeryaan waxaa dhibiica moodeene, dhulaynawaadi taala tahriib uga dhaqaaqdeene, dhalanteedka beenta ayaa dhara ku weydeene. Dhallaanyow, intaad boodasay talaa ku dhaaftaye, dhayamalaha ruuxan dhulmarin dhaygag baadilaye, dhurwaaga hiyoy hadka ku cunaa hirarka dhaadheere. Magafuu ninkii dhaaf lahaa buu dhexdow galaye, 10%kii dhabaray tala ka sii dheere, baddaa lagu dhammaado xagga dharshil baa tagaa. Dhul shisheeye adigoo tago dhuumasho jooga, hadduu ayga kuu dhigay ninka daraabka doonaysay, dhulkooda mintaa kaaga roon dharagna waa yaale, dhaqashuu ku roon yahay midhkan dhaxalu yeeshaye, dhigashana u daayo ma jiro dhayd la qorayaye, wanu dheef macaanyo cid baan dhaafku odhanayne. Dhididkaaga ood hoorsata dhilucugataye, dhulkood wax kala soo baxda daraa ku gaadhaye, dhadhan malaha aadmigu hadduu dhowrta ku guraa. Adigoo dhexda gaajo xidhantii allana dhowri, oo caafimaad ku dhanyoon cudur ku dhaandhaamin, dhiggaa lama barye ceebta waa laga dhaqaaqaa. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhulka waxaydun mariseen shaqaan meel naloo dhigine, halkanaadanon cidina dhalin baa la soo dhigaye, qandidhiinaha iyo duliyo qalabkii loo dhibiye, dhulka wixii uu kala soo baxaa dharag idin yaale. Furka dhiisha agaanka iyo dhil maqorotaane, moqorkagama dhuuqdan biyaha dhuunxangeeyaahe, inta dhowr cishana soo qadan dhacaaran maysaane, dhaqankeenni waa dayacdeen dhaadanaan jiraye, dhabta waxa u taal mooye saxodhayda ku horreeye, kolkuu yara dhaqaaqana marbuu dhubuq ka siiyaa. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhacadii dalbeerkada ayaa dhinacu jiiftaane, dharagiyo xaraga waa rabtaan la isu dhuuqaye, dhudhunkiina uma aamintaan dhidid ku yaalaye, dhammaantiin xafiis baa rabtaa inaad dhex joogtaa. Afartaa dhaliishiyo murtida maysu wada dhaabay, ma dhegaystay kii gabay yaqaan wayska dhahayaane, dhallinyara ujeeddada miyaan dhinac ka weydaarshay? Dhegey maqal dhambaal waanaan ku dhalminayaa. Mid kastaba sagaal lagu dhalyo magaaci dheeraye, la dhooldhooliyo eebbahay garaashadow dhibye, maskax dhooban iyo fiirada la iisu dhaafaye, dhugta waanadaydoo maqloo dhuuxa hadalkayga. Dhaqashadu dhaqaalay dhigtaa, ficilna waa dhige, dhugashaduna sida dheemankay dhagaxa jiidhaye, dhufashadiiyo xooggana farsamo lagaga dheereeye, aan idin dhige iga dhugto oo dhuuxa hadalkay.
Xamaruu dhashii ka xaslayoodka dhaadhiciye, maska dhuuban soo dhuumayo soo dhiraan dhiriye, dhanu maraba waayo wakaa yar soo dhacaye, caaradu ma dheeraysa oo qabatay dhuugiye, laba geed ayay kala dhexdood xuubka dhigataye, dhabayay ka siisa wixii gala dharaartaas. Xarku dhuuxaskiiyo wuxuu dhira ku baabiyey waa dhiiranaan iyo dadaal wuxuu ku dhaataye, wuxuu sii dhaqleeyaba halkii wuu ka dhaadhacaye. Dhurduhuna awood buuran iyo dhuxya ma lahayne, dhudhummada kaneecada ayuu dhaadad leegyahaye, dhirta malabka buuxiyo wuxuu maqoradow dhanshay waa talo dhaqaaqiyo ismaqal ficilkii dheeraa. Hadduu kala dhabbaro baa'idii kama dhammaateene, dhirta ubaxa kama soo gureen dhoorka geedahaye, dhasha kaydka uma sii dhigeen malabkii dhoobnaa. Dhugadhaaba labadii dhigtaa niibka dhaadhacaye, hadduu kala dhabbara xoogu waa kala dhantaalmaye, hadday kala dhintaan labada ruux waxiisma dheefshaane, mid kastaba dhankiisa cidlo hadku dhacayaa. Dhoodhoo ma fiicniyo warka suuqa dhuuraysaane, dhallinyaroy dhammaantiin warkii waan dhammaystiraye, haddaan dhagaha laabtiyo ku maqal dhugashadii ruuxu, ogow dhagaha laydhana ayaa lagugu dhaafaye, dhugta waanadaydoo maqloo dhuuxa hadalkayga. Dani waxay ku dhowdahay qabiila iska dhaafaye, waa qabyaaladii lagu dhaqmo laga dhammaadaye, oo dhagaxya weyn lagu rogo kabad loo dhigaa, oo qaranka dhuuxiyo laftiyo dhaba loo dhigaye, waa laba dharloo laga jiriyo dhuuni qaatahaye, waa nabadda kii dhaawacoo dhinac ka haataa. Dhulka jooga ciidana dhunkada dhuuxa muruqina, dharka xidhashadiisana idiyo raaca dhaqankeenna. Rabbi baa nimcada noo dhigee mahadna qowdhiiba. Odayada dhafoorka cadi way kaba dhaqaaqeene, dhallinyarada joogtay nasiib baa u dhalateene, dembigay iska dhowroo dhulka dhabuugu raaxaysta, dhanka midigta diintana ku hay muruqa oo dhibsan, oo dheeman ciid iyo xaslada calanka loo dhaartay, oo dheeman ciid iyo xaslada calanka loo dhaartay.
Aynu soo qaadana xubin kale oo ka mid a barnaamijkeena. Waxaana xubintan aynu kusoo qaadanaynaa waraysi suugaaneed oo aan la yeeshay abwaanka weyn ee Aw Cali Cabdiraxmaan Ow Daahir. Abwaan Aw Cali waa mid ka mid a suugaanyahanada waaweyn ee u dhashay dalkeennan. Marka laga yimaado suugaanta isagoo hal abuuray, waxa kale oo uu hayaa islamarkaana uu ururiyey in badan oo ka mid ah kaydkii suugaaneed ee maansiyahanadii waqtiyadii hore. Waxaana waraysigan uu inagula wadaagi doonaa maansooyin ay tiriyeen suugaanyahano kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Cabaade Geella Magan, Abwaan Axmed Ow Siciid oo loo yaqaanay Ugaas Tafe iyo qaar kale. Waxaana waraysigiina dhex maray u dhacay sida tan. Aynugu horreysiin ee ninkii la odhan jiray Cabaade Geelle, maxaad ka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan, Mawlid. Cabaado Geelle waxaan ka bilaabaynaa waxaa jirtay sida aan odayadii ka soo gaadhay nin la odhan jiray Badhatuug naanaystiisa ayaa wuxuu ahaa nin meel shaqaale ayuu foormaan ka ahaa sida la ii sheegay. Dadkii berigii horena dee markuu shaqo tegaya ama askari unbuu qoran jiray ama kuuli buu shaqo tegi jiray. Markaa nimankaa shaqaalaha ah ee uu foormaanka ka ahaa, ninkaa ay laqabkiisa ama naanaystiisa lagu garan ogyahay Badhatuug, ayaa uu Cabaado Geelle Maganna u shaqo tegey. Dabeedna dee kolley way kala lacag badan yihiin oo kuuliga lacagtiisu way iska yartay, ilaa haddadanay dee tawastaadka ka yartay.
Deedna maalin maalmaha ka mid abaa saa lay sheegay nin wastaadah iyo ninkii foormaanka ahaabaa islaayey. Dabeedna Cabaado Geellaa la kaftamay oo isagoo le war lacagtaa isku kiridridaysay, kuuliga iyaguba waa kanaan cidna la dagaalamaynin, ayuu in yar ku tuurayoo wuxuu yidhi baa layidhi, kuuligan jawaankaniba wuu idinla joogaaye, markaa lacagta kala jeexataan ha isla jeedhina. Una sarbeebaya dee inay labadooduni kala jeexanayaan oonay kuuliga wax nacfilaba ka siinayn. Dabeed isaguna kaftankii waa soo celiyey Badho Tuugo. Wuxuu yidhi, Cabadow, jangeli baad ahayd jirayay xoolaha ee jidibiyo hangoollaad tahaye, juuna maad noqonne, jiilaalkanubaad timiyey, jooji hadalkaaga buuri. Sida laygu odhanayo anigoon wada helin gabayadooda, halkaasuu ka bilaabmayo kaalmadda uu yidhi waxaa tahay nin miyi ka yimi oon reer magaalnimada shuqulka lahayn. Kaftanku halkaas wuu ka degi waayo markii dambe, ma garanaysaa? Dabeedna waxaa laygu yidhi waxaa tiriyey gabay aanan helin ninkii la odhan jiray Baratuug baa tiriyey baa layidhi, gabay oo halkudhigiisu ahaa anigoon helin dhammaystirkiisii, goortii abaar u dhacan sebanka dheeraada durba noolaha dhimanaya dhagaxu waa duug. Gabay aan intaa ka maqlay isagoo u hiilinaya magaalada.
Oo xagga dhismaha iyo
xagga dhismaha iyo daaraha dee duuga.
Hay hay
ayuu yidhi. Gabaygaa waa la dooni doonaa, laakiin maan helin intaa wax ka badan.
Insha Allah waynu
laakiin ujeedadii baa intaa laga kasaya ama laga fahmaya inay uu magaalada u hiilinayay, miyigana wax abaaru saacaddaba la tegayaan Uu ka dhigay.
ka dhigay. Waa tahay.
Cabaada markaa halkaa isagoo ka jawaabaya ayaa magaaladan Bullaxaar la yidhaahdo, gobolka wixii markaa magaalooyinku yaalay marka hore u mudakarsanayd, wadoonyo iyo waxaas kusoo xidhan jireen, waa kii Ilaahay mushkiladda ku keenay ee ciiddu aastay.
Waa tahay.
Dabeedna Cabaade halkaa isagoo leh magaaladuba dhibku waa gaadhaa marka Ilaahay keeno ayaa wuxuu yidhi, Bullaxaar magaalooyinkay magacu roonayda, goortii camuud lagu mashkulay mawdna lagu keenay, maraakiibtii kuma soo xidhaan kamana muuqdaane, maqaan baalidiyo shookibaad meel ka aragtaa. Waxaa la yidhi shuufkii masaajidka iyo waxaa muuqan jiray kii saldhiggii bilayska.
Waa tahay.
Markaa wuxuu yidhi, maqaan baaliday iyo shookibaad meel ka aragtaa, maqaadiirta daarahaba waa lagu maroojaayay, inkastoo malyuun iyo lag iyo mulug laguu dhiibo, masruufkaa dirtaba xoolaha meel ka soo gale ama deecad baa ku jira ama subag baa ku jira ama wax noocaas ahaa ama caanaa ku jira. Mar haddaan malqacadoo la daray lagu mashaysiinin, waa taa qaxwaha kii madow loo mashiiqsaday, inaan anigu moodnoo la simo hay malaynine muduciyo madaacalay intoo madasha loo yeelo markhaatiga ha soo kala fureen madaxda joogtaa buuri. Intaas ayaa anigu aan ka maqlay inta dhex martay kollay dee Labadaa nin.
labadaa nin. Waa tahay. Awcaliyow, waxaa jirta iyaduna mar sugaan runtii aada u xiiso badan ay dhex mari jirtay isaga iyo ninkii la odhan jiray Ugaas Tafe. Iyaga maxaad ka haysaa?
Ugaas Tafe iyo isaga waxaan ka hayaa gabay kollay dee aan siduu sii ahayn oo iska yar burbura.
Waa caynkaasi.
Waxaa laygu yidhi niman markaa barigii Dahraan loo dhoofi jiray dhoof ku maqnaa ayaa yidhi, bal Axmed Aw Siciid Tafow, Axmed Aw Siciidow, Tafa iyo Ugaasba waa magacyadii kale, ma garanaysaa, laakiin Axmed Aw Siciid buu ahaa. Waxaase loo garan ogaa Ugaas Tafe. Kolkaa iyo Cabaado Geelow, bal nooga soo warrama miyigii iyo magaaladii hablihii joogay, haddaanu in lacaga soo helnay bal midkaanu ka guursano.
Waa tay, oon xagga qurbaa kasoo shaqaysanay.
Xagga qurbaa kasoo shaqaysano, nimankaas dibadday jireen baa layidhi.
Waa tay, noo soo tala bixiyay bay yidhahdeen.
Noo soo tala bixiya bay idhaahdeen. Sida laygu yidhi Cabaada ku horreeyayoo isagoo dee weligiiba miyiga u hiilin jiray, isagoo wuxuu yidhi nin riyaalka xoogsaday hadduu runiga doonayo, hablihii rigtoodii fadhiyey dumarka beriga hore ama magaalooyinka kale ama ilbaxana, dee waa kii inaab Cabdixaashiyo marka calacalaya lahaa baa amsari bay noqdeen badi haweenkiioo waxaa dee u arkayay nimankii markaa miyiga deganaa in dee kuwa miyiga joogaa uuni iyagoo xagga edabta ka talinaya inay saas u fiican tahay. Marka Cabaada wuxuu yidhi nin riyaalka xoogsaday hadduu runiga doonaya, nin hablihii rugtoodii fadhiyey lana rabaynayay raasiyoonigooday shubtaan ramadka caanaha ee gaaroodii rays lee cayaar rawda ku hayaan buu yidhi. Habluuna kaba culus oo la odhan jiray baarashuud bay gashan jireen. Gaaroodi rays lee cayaar rawda ku hayaanee raggana hadalka lama sii guraan lamana raacaane, rijaalnimo ninka u guursadee raalli gelinaya rabbayna lehe waa jecel yihiin nimay rafiiqaan. Sida markaa laygu yidhi waxaa isaguna qaatay Ugaas Tafe.
Markaa wuxuu yidhi baa la yidhi.
Ugaas isagu markaa xagga magaalada
xagga magaaladu isagu u hiilinayaa, hablaha magaaladu u hiilinayaa.
Aad iyo aad.
Magaalada nina miyiga iyo habluhu u hiilinayaa miyiga jooga, nina wuxuu u hiilinayaa magaalada iyo hablaha jooga.
Waa saase.
Haa, marka xaggii labada nina way kala weynaayeenoo ugaas baa yaraa.
Waa
nin waliba xaggii zamankiisuu maray.
Waa tahay.
Markaa wuxuu yidhi ugaas tafe baabuurkan foodhiba marbuu baawarka lahaaye ostonkaa buraameynaya bananka jiidhaya ee 100-ka meel wada cunayn tanaged baadrool afdheeru markuu soo baxay ayaa la yska baalmaraye kabihii ballaadhnaa hablihii boqorka jiidaayay baftaday xidhnaayeen haddaad beri u soo joogtay waa xaalada laga baxeen cid u baahnayne badow yahow dib ha u celin dadkaa soo baraarugay buuri. Hablahan buu geeye saacadda iyo beelka wada qaatay ee sida berigii hore timaa dhexdaa laga kala jeexi jireen dumarku, laakiin waagaa dhinac in laga jeexo oo xaggaa inagaga timi carabaha iyo hindiga iyo dadkii timaa jilicsanaa ayaa dhinac ka jeexay oo markaasaa lagu daydayoo cawaandii baa la jeexay baa la odhan jiray. Markaa dabadeed isagu wuxuu yidhi hablahan buu geeye saacaddii iyo beelka wada qaatay ee sida banjaawiga timaha baalka kala jeexay ee inay diyaarado bartaan lagu bilkeedayo iyo inan badhooqa calaalisaa baawar kala roon badow yahow dib ha u celin dadkaa soo baraarugay buuri.
Waa tahay.
Bariis lagu dallacay kaariga iyo buurka iyo toonta, burka lagu quraacdiyo qaxwaha haylka laga buuxsho, bilcantii taqaanaagahay buundo dheer tahay haddaynani baadiyo jirto ay badow ku weynaato basarkii haween waxa uga dhiman 100 amuuroode badow yahow dib ha u celin dadkaa soo baraarugay buuri. Halkaasuu dhigay.
Ugaas.
Haa. Dabadeedna waxaa qaatay Cabaade oo ka daba tegaya ilbaxnimadan iyo meeshan uu ku faanay.
Waa tahay.
Marka wuxuu yidhi mar hadday xariirow maryaha xoorka ka caddayso, mar hadday xabaalwaridii ay xidhato baabliinka ama ay xafiisyada taqaan xaakinada jooga, kuma xidido laba qoys intay xoolo bixiyaanee xubcaaradaasay xidheen maryihii khafiifkahaa xaluskii muuqdaayee xabaaldhiga ee waa waxaan ku nacay xaynka daadsan iyo kuwan xooxda laaca iyo hablahan xulaya liimboyga labadaba xidigaha caqliga lagaga xooraaye buuri. Halkaa intaa ayaan ka xasuustaa. Weliba waxaa jiri jirtay gabayo iga maqan oo Cabaado Geel la leeyahay oo halkuu isagu ka yidhi badow yahow dib ha u celin dadkaa soo baraarugay, isaguna wuxuu odhan jiray musrif yahow waddada ha u bannaan layska maanacay. Markaa baltixii halkaa kusoo goyi jiray dib baynu u Hayo waxaad yar moodaa maanta inaanay maskaxdaydu aad U furfurnayn.
Dib baynu u raadraadin doonaa. Halkaa ka yara muuqan. Waa tahay dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaanow Cali Cabdiraxmaan Awdaahir oo waraysigaas suganeed ee barnaamijka aad ku maqasheen aan la yeeshay. Markana waxaan soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka, waana tabintii iyo soo saaridii anigoo Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhegeysaana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiilku ku jiro dusheedka baroortoon barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu yeedhi jiray inaan balad ku marmaray basleeyo ayaa rabe hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Budaydu ayaan darnaa kuwa baradii waxyiga.
Macbuudku baxnaaniye, Madiinana beegsano, oda boqonta xidhe, Bashiir mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.